Ma naagta ku sixirtay oo meel aa kamar weyn?
Haa, maxay dhahayse, maxay dhahayse?
Naagtaas nin naaga aani ahayn micnaha ma damcaa micnaha waa ku sixiran.
Gabar u jeclaa ma jirtaa, gaal caddaanay ka raacday. Bes Ilaahay amarkiis anigii shibaas ka iri, naagaa ani ahayn ma guursan kartid.
Qof walba oo nool qisuu leeyahay, ha xanuun badnaato, farxad ha noqoto, laakiin qisooyinka inta badan laga sheekeeyo waa qisooyinka guuldarraysta oo la dhaho casharaa laga bartaa. Qaxootiyaa soo martay, waxyaabo badanna waa la soo kulantay. Hal mid naga xasuusi waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee inta qaxootigaas aad joogtay aad la kulantay.
Horta horniyo nin aad u soo dhulmara ah.
Haye.
Qaxooti waa soo joogay. Afrikana 13 dalaa ka soo maray. Meel aanan soo marinna way yartahay. Nolol aanan soo aragna way yartahay. Horta nin dhul mara dhahay aragaa la yidhi. Ani horta hore noloshii ugu darneed aan maro. Wallaahi bilaahi talaa been kuu sheegi maayo, waxaan ku ii sheeg taariikh jaceylaa laga qori lahaa, ma fahamti? Oo weliba nooca ugu dambeeye.
Haye.
Aniga hadda ka hor anoo 14 jira oo markaas 15 galayo aa gabar iskuulka aad dhiganaysa aad ii jeclaatay.
Adig ku jeclaatay?
Haa, waqtigaasna Xamaraa ka tago, reer Xamar ahaa.
Waaga.
Laakiin nin furfuran oo iskuulkan hoyga Xamar xataa geeraarada iyo jaceylka waqtigaasayt waa ogeed, waraaqadaha wax laisugu kala gudbin jiray, taleefon caadi lagu wada hadlaya ma jirin.
Haa. Waaga.
Ani marka gabadha meesha waa isku baranay, Deeqaa la dhihi jiray, gabar aad u qurxooneedeed, laakiin da ahaan way iga weyneed, ugu yaraa 20 jir meelahaaseed, ana 15 jir ahaa. Jaceyl ay qaaday qoftii adiga, macnaha waa nolosha jaceylkana waa taqaanaaye, markaa yar tahay aad u howl badan tahay.
Waa howlo badan tahay.
Bes Ilaahay amarkiis, laakiin nin macnaha akhyaar oo nolosha wax ka yaqaanana waa ah, oo Itoobiyaankii iyo maxaakiintii iyo balaayadan ku soo dhex koro cararay ahaa.
Caqligiisa kala goosan kara. Sax.
Ilaahay amarkiis gabadhaan sheekooyin jaceyl iyo waxyaale iila imaaday, anigina waa jaceylkaa dhinac ula waday, waa sheekaysanay, waqtigaa wada qaadanay. Marka ani ayada isdhihi alele markaa 16 sanaa jirtaa oo guurkeeni iyo waxayni inaa farsamaysana rabno, aa qoftaan buufis soo bax.
Dibadda ah.
Aa Maraykanay ka dhacday.
Haye. Way baxday.
Way baxday.
Haye.
Bishii ugu horreysay $80 ay ii soo dirtay, bishii ku xigta $150, bishii kale 80.
Haye. Haye. Haye.
3 bilood markaa lacagtii soo diraysay ee 2 bilood iga aamustay, taleefonna igama qabanayso.
Haa. Haye.
Markii dambe bishii kaloo saddexaad qorshihiin inaa qorshahan waxaa inaa ayadii waddo, noloshana isla wadaagno.
Markay baxday qorshihiina muxuu ahaa inay ayada ku wadaa?
Markay meesha tagtay, Ilaahay amarkiisa, saddexdii bilood ugu horreyso waa waxbaa ii soo turtuuraysa, 2 bilood haddana iga aamustay.
Haye.
Adiga markay marayso bishii lixaad ee taleefonka iga soo wacday, horta $300 dhac ii soo dhaaday.
Haye.
Waa taqaanaa oo malaynaya xawaalidan ka aa la yidhi ka qaada $300.
Haa. Haye.
Waa imaaday, waa fiiriyey lambarkeedii waaye, waa wacay, way ii sheekaysay. Maalinta kale ii sheekaysay. Maalinka saddexaad waxay tiri, walaalo waraa ku siiya, tiri, saacaddaa laga bilaabo walaalkeedaa tahay, aniga macnaha waa guursaday.
Waaye.
Walaalay, aniga intaas jacayl aan isla soo marnay, jacaylka adiga ay soo baray, aniga nin jacayl wax ka yaqaan meen ee see wax wadaawa. Walaalo waxay tiri, calafkeena intaas ku soo ekaaday, anna waa guursaday, nin lacag lehana guursaday. Okay, ninka yuu yahay waa isbaranay, skybar isma fahmaysiina dhahday. Oo yuu yahay? Maraykan waay tiri, waa nin gaalo caddaana.
Haye.
Abogaalo adi maa dhaqankaaga fahmaa? Aabbaheedii hooyadeeda soo wacday, hooy waa kana nin caddaanaa guursaday. Dadka xaafadda waxay leeyihiin gaalaa lagaa raacay, adoo islaama gaal lagaa raacay.
Adiga dacaayadaa lagugu furay.
Dacayadaa laigu furay. Anigii baloogaa deganaa waa ka guuray, baloog kalaa degay, Kaakumuna u guuray, Kaakumfaa marka hore deganaa, Kaakumuna u guuray.
Haye. Haye. Meel laga aqoonaya.
Haa, gaal caddaan aniga mujid ahaa, luuqa xataa waa laiga sheekaysanaya. Gabar u jeclaa mujid ahaa, gaal caddaanay ka raacday.
Haye.
Bes Ilaahay amarkiis anigii shibaas ka iri. Maray ka soo wareegtay 3 sano ee soo wacday, ee waxay tiri lacagaa kuu soo diraa. Xaaraana iga taa ku yiri lacagtaada ani, waayo waxay xaaraan iga tahay ninkaa ka soo qaadaya sidaa wuxuuba yahaba nin kufaara oo Ilaahay ku kufriyo gaala.
Ma rabo. Haye.
Gaal qof wax ka soo qaadana aniga haddii aani dan iga leedahay ma ii soo laawid. Ninkii horta hore waa baktiyey dhahda, folkaanadii uu raacay, folkaanadii uu raacay, uu baktiyey. Jaceylkayga adigaa macnaha dhinacayga adaa kuu soo wareegay camal. Ani marka waxaa ku yidhi, niyow reereeb ma ani iga dhiganaan ku yidhi, ani reereeb ma rabaa yidhi, ani naag toosana asturan hadda gaal caddaana iga raacday, birina yuhuuda iga raacaya yidhi. Aniga islaamnimadeeda inaan ku dhaqaaqaa rabaa. Markay ku soo wacaysana wax kale maaha, Timahaas maarag way qaawanta. Maalinkii dambe adiga maray ka soo wareegta sanad ee soo wacday, waxay tiri waa ku soo sixray, naagaa ani ahayn ma guursan kartid. Aa waxaa ku yidhi ma naagaa adi ahayn aan guursan karin? Haa, waa arkaynaa yidhi. Wiilaa saaxiibanaanaa 3 habeen ka hor markaan subaxii soo kacay wuxuu leeyahay, war xal celcelisaad naaga kaa dhex qeylinaysa. War maxay tahay? Waa war wallaahi naaga kaa dhex qeylinaysa. Waa maxay dhehaysay? Ninkan waa isjeclaan, jaceylaa naga wada dhexeeyey, ilaa waa u baahana, haddii kale waa dilaa camal, waa sixir camal. Wiilka waa kanaa, lambarkiisu haya, ma wici karaa?
Waa wici kartaa, haa.
Yaa wiilka waa kanaa saaxiibkay.
Isla degantihiin miyaa saaxiibkaa?
Isku gurigaa degannahay.
Marka habeenkii markaa seexataa waxaa isku arag?
Ha, habeenkii markaa saxda waxaan isku arkaa.
Waa gartay.
Marka wiilka waa wiilaa saaxiibanaanay, asigaa dhowr mar wuxuu yidhi niyo haween walba niyo xaaladaasaa.
Qur-aan ma is saartay?
Niyo quraan niyo Macalin Maxamed hadda aadi rabaa. Shaaficiyow, ii wara taliye.
Alxamdulilah, fiican xaaladda haddii waa kaba.
Maasha Allah, niyo business connect aa jooga, ma fahanti?
Waa gartay.
Niyo horta hore Soomaalida inay ii ducaysaa rabaa, ma fahanti?
Sax.
Maadaama micnaha aniga xaaladeeda ee xunta oo adna xaalad xumaa igu sheegta, ma fahanti?
Sax.
Anigana waxaa rabaa inaa macnaha nin waa taqaanaayo, waa nin walba macnaha gogol inuu yeeshaa fiican, ma fahanti?
Waa fahansanaa si saxda ah.
Dumaashidaa hore oo gaalka caddaanka naga raacday arrinteeda ka sheekeynaya, ma fahanti?
Misna kuu soo dhacay.
Marka hadalladii aan dhahay maxaa ka mid ah ayada ee dhehaysa naagta?
Ma naagta ku sixirtay oo meel aa kamar weyn?
Haa, maxay dhehaysa, maxay dhehaysa?
Naagtaas nin naaga aani ahayn micnaha ma damcaayo, micnaha waa ku sixiran.
Naaga anigan ma damcaayo.
Habeenkiina waa kusoo qarwadaa, naftay kuu keentay, waa naag adiga.
Codkeeda may ku hadlayso? Codkeyga mase codkaaga? Mase codkeyga mase codkeeda?
Mar ayad codkeeda waa ayad codkeeda habeenka marka adiga habeen walbaa soo qarwadaa.
Haa.
Marka naagtaas Ilaahay markaas waxaa dhihi lahaa inaa yani Ilaahay kaa qabto waa yani.
Haye saaxib, haye saaxib.
Marka Bulshada waxaa leedahay marka ii duceey miyaa?
Ani ugu dambeyn marka waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walbaa dibadda iyo dalka ka joogtaan, islaamaa tihiin, Ilaaha ku xiran tihiin, dad soomoo salaadaad tihiin, Ilaahay ku xiran. Waxaa leeyahay inay ii duceysaan, dadka inta joogana ay ii duceeyaan. Naagtaas qumayada oo gaalka caddaanka marka hore iga raacday, haddana aysan ila rabin inaan naag gala ani u hamiyo, aan ila rabin inaa iga duceysaan. Aniga intaa ayadoo taajirada oo nin gaala iga raacday aan aadi lahaa, anoo faqiir oo gabar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.